Halkan waa godadkii waaweynaa oo kooxda khawaariijta ah ee ka soo tallaabday webiga maalmihii ugu dambeeyey ay ku dhuumaalaysanayeen. Waa kan mid ka mid ah godadkii ugu waaweynaa oo aan weli ku arkay inta ay difaac qodanayeen ama inta ay godgalayeen. Kani waa godadkii ay diyaaradaha ugu dhuumanayeen. Godkan aad u jeeddana waa kii difaaca uu ahaa. Ciidanka markii ay sidoo kale soo weeraraan halkan ayuu difaac u yahay. Diyaaradda markii korkiisa ay soo istaagtana waxa uu gelayaa halkan oo ah god ciddii gasha aysan qofna arki karin. 16 miino ay qarxiyeen ciidanka xoogga kadib macwiisleeda iyo militariga Soomaaliya waxay ugu daateen godadkii khawaariijta difaaca uu ahaa. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka waxaa si dirqi ah ugu baxsaday horjooga Maxamed Nuur oo ahaa horjoogihii horkacayay jabhaddii halkaasi laga saaray, iyo sidoo kale horjoogo kale oo magaciisa lagu soo gaabiyey Sarqaawi, waxaana lacagaha baadda ugu ururin jiray khawaariijta gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan waxa uu ahaa taliska raashinka ee khawaariijta. Godadkan waaweyn ee u jeedaan waxa uu ahaa halkii raashinka ay ku keydsan jireen. Waxay isticmaali jireen buskudkan qalalan oo sidoo kale loogu soo sameeyey. Waxaa kaloo sidoo kale ay isticmaali jireen bur, sidoo kale iyo briis iyo sidoo kale sokor oo sidoo kale halkan uu ahaa taliska. Halkan sidoo kale waxay ahayd halkii risaasta ay ku qaybsan jireen inta ay halkan ku dhuumaalaysanayeen. Godadkan waaweyn qaybtan waxay ahayd qaybta raashinka. Godkan waxaa degnaa dhakhtarkii khawaariijtii halkan ku dhuumaalaysanaysay. Waa hooygiisii, waxaana halkan u taallo daawo badan sida sidoo kale tan oo la isticmaalay oo haaf uu isticmaalay malaha khawaarijkii surnaa waa uu baktiyey. Sidoo kale halkan waxaa yaalla kiniiniyaal badan oo sidoo kale u badan nerbion. Sidoo kale waxaa yaallo tramadol oo sidoo kale ah kiniiniga sidoo kale daroogo laga raadiyo ama xoog. Waa ay badan yihiin. Halkan waa sidoo kale cirbadihii ayaa yaallo oo sidoo kale dhiig joojinta ah. Waxaana uu ahaa hooygii dhakhtarkii ugu weynaa khawaariijtii halkan degneyd, sidoo kale hooyga u ahayd maalmihii lasoo dhaafayna halkan ku dhuumaalaysanaysay. Halkan sidoo kale waxa uu ahaa ceelkii ay biyaha ka cabi jireen. Intay ay halkan degnaayeen ayay ceelkan halkan ka qoteen si aysan u oomin. Howdkan weyn ayaana sidoo kale u ahaa gambaad. Godadku weli waa ay badan yihiin. Halkan oo dhan waa juq ay ku qoteen godad waaweyn oo godka ugu yar uu yahay kan oo kale. Ilaa iyo halkaas oo kale waxay ka qoteen god dheer oo tareejaay ah oo ay isaga gudbaan, sida dhaawaca ay u gudbiyaan iyo sidoo kale risaasta, biyaha iyo raashinka oo kale ay u gudbiyaan. Godkaas halkaas ayaa ka gelaysaa, waxaa ka baxaysaa geeska kale ayaad ka baxaysaa. Ka waran raggii ayaga ahaa godadkii waaweynaa ayaa hadda ku dhex jirnaa ee maalmihii ugu dambeeyey dadka ay ku dhibayeen.
Bismillahi, alxamdulilah. Waxaana marka hore awalan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala. Maanta waxaan idinkana si gaara idinkaga mahad celihaa intii aan dagaalka ku jirnay, sida aad noogala qayb qaadateen wixii meeshaan maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay idinka indhihiinu ku arkayay. Alxamdulilah, dagaal dheer kadib, waddo dheer kadib, maanta waxaa Ilaahay noo fududeeyey, sida aad arkaysiin, in aan la wareegnay godadkii iyo difaacmankii cadowgu ay qodeen. Wallaahi meeshaan maanta aad baan u faraxsannahay, aniga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururka aan xakumay ilaa guutada, iyo waxaa meeshaan nagula sugan saraakiil kale, taliyaha qaybta, taliyaha guutada saddexaad, taliyaha lugta isna jooga. Aad ay iyaguna waxaa dhacaaya indhahore ay ku arkeen. Waad aragtaan, meeshaanu waa godadkii ugu adkay ebed aanan soo arkay. Waxay uga dhuumanayeen diyaaradaha. Waad aragtay jaranjartan marka laga baxo dhinaceena waxaa ku yaal kii dagaalka. Marka aan xabadda weerarka ku soo qaadno oo dagaalku uu dhaco, markii aan rabno in la duqeeyo aan dib uga baxno, marka aan uga baxnaba isla markii godadkaan ay soo gelayaan. Marka Ilaahay fadligiis maanta gacantaan Alla ku cadaaba, waa kan difaacmankiyaan joognaa. Ilaah ku mahadsanan leenaha.
Maalmihii ugu dambeeyey halkan waxaa ku dagaalamayey koox khawaariij ah oo sidoo kale ka soo tallaabsatay webiga. Hase yeeshee dhowr maalmood oo halkan gambaadyo ay ka dhigteen iyo godad oo ay ka qoteen, maanta ayaa la soo gebagabeeyey. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Ciidciidka.